Roobab dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa ka da'ay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Sidoo kale roobabkaasi waxa ay jareen jidka weyn ee isku xidha magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Maxamuud Nadiif Shire ayaa faahfaahinta warkani nooga soo diray magaalada Qardho.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay magaalada Qardho ka daayeen roobabkii guga, ayaa saqdii dhexe ee habeennimadii xalayto waxaa magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda ka daayay roobab lixaad leh. Roobabkan ayaa sababay dhimashada hal qof sida lai xaqiijiyey, iyadoo tiro kale oo dadana laga soo badbaadiyey biyaha. Waxaana maanta gelinkii hore uu hakad galay isu socodka gaadiidka isticmaala wadada weyn ee isku xirta gobolada Puntland. Goobaha ganacsiga ayaa intooda badan ahaa kuwo xiran marka laga reebo meelo qalalan oo aysan gaarin biyuhu. Isu gooshitaanka xaafadaha magaalada Qardho ayaa iyaguna ahaa kuwa aan la isu gudbi karin. Waa kuwa kan qaar ka mida ganacsatada yaryar iyo shacabka ku nool magaalada Qardho oo xilliga aanu ku guda jirnay diyaarinta warbixintan aanu wax ka weydiinay saameynta ay ku yeesheen biyaha tirada badan ee dhex maraya wadooyinka waaweyn ee magaalada Qardho.
Deeqay. Sida aad u jeedaan maanta waxa weeye daadad badan ayaa soo dhacay magaalada, iyagoo ay daadadkaasi ay ka soo dhaceen tooga magaalada ku yaala oo idil. Dhammaan tog walba waxaa marayay biyo. Sidaa u jeedaan hadda waxaan ku sugannahay kafeteriyada Karama Cafeteria, oo ah cafeteria ka mid ah cafeteriyooyinka ku yaalla magaalada Qardho oo ku yaalla main roadka, waddada weyn ee laamiga ah ee isku xidha gobollada oo idil. Dhammaan hadda waddada laamiga ah waxaa maraya biyo aad u badan oo biyahaasi ay kalifeen saaka in ay joojiyeen safaradii loo aadayay magaalada Boosaaso oo ah gawaaridii Boosaaso u bixi jidhay. Saaka way baajiyeen biyahaasi xooggooda awgood. Haddana waxa weye biyuhu waxay soo dhaceen xilligii dambe ee xalay oo ay ahayd 4tii dambe ilaa 3dii dambe. Roobkuna xilligaas xilli ka horreeyay saacad ayuu da'ay oo ku da'ay magaalada. Biyo xoog aad u weyn bay ahaayeen.
Dhaqdhaqaaqa ma jiro, afarta koonaba biyaha awalba waa la ogaayay. Togog badan baa magaalada dhex marayay. Togogii dhex marayay baa biyihii meel kasta waa la soo gudbi waayey. Xagga Hingood waa soo gudbi waayeen, xagga Horgoblo waxbaa soo gudbi waayey, xagga Kaamba waa soo gudbi waayeen. Baabuurtii waxay kala taagan yihiin, baabuurta qaar waxay taagan yihiin dabaqa Tabaarig bay taagan yihiin, qaarna waxay taagan yihiin Embeye. Hadda magaalada saasay u kala xiran tahay. Annaguna dee hunguri baa nahay, hunguri doon baa nahay, saasaan usoo shaqo tagnay saakay. Wax suuqley oo wixii abitaanlayaasha hal xaba keliya, aniga keligayga oo hogo heer dadka maaragtay bal baan joogaa maahayna, cid kale maanta ma joogto. Dadkii o dhan waa kala tageen oo way kala saxdeen.
Astur Jawaas oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho, horena u ahayd musharax u loolamayay xilkii duqa degmada Qardho, oo aanu kula kulannay wadada weyn ee dhex marta magaalada Qardho oo xilligaasi ay dhex marayeen, ayaan wax ka weydiinay sida uu yahay dareenkeedu.
Waxaa ka mid ah xagga isu socodka gaadiidka, sida ganacsiga. Marmar waxaa jira ama la isu gudbinba. Saaka hadda aniga markaan ka soo qaado safar baan aadi lahaa, biyahaas ay xanibay, meelaan ka maraan la'a. Waxaa ka mida oo kale khasaarooyin naf iyo maalba leh. Hadda maanta dhimashaa jirta, ciyaalaha biyo la tageen, kuwaa laga badbaadiyey, kuwaa dhintay oo meydkoodii hadda lasoo helay. Haddii biyo xireen la sameeyo meel ku aadan laga samayn lahaa, khasaaraha intaa leeg magaalada ma soo gaaran. Marka waxaan ku baaqayaa in la sameeyo biyo xireen oo biyaha loo sameeyo meel lagu xanibo lagagana faa'iidaysto. Markaan run kuu sheego, biyahan marka ay biyuhu xilligaa ay saa u soconayaanna baahida loo qabo baa la sheegsheegaa, markay waddanka ka guraanna cidina ma xasuusato. Laakiin nasiib wanaag, annagoo golahayaga deegaanka waxyaalo badan baan ku higsanaynaa oo aanu aad ugu fakeraynaa. Waxaa ka mid ah inaan biyahan wakhtigan socda xilliyada roobabka ka faa'iidaysano oo wax muuqda qabanno. Laakiin waxaan wax ku qaban karaa markii nalala qabto. Waxaan ugu baaqayaa in looga faa'iideeyo wax kasta oo jira, wax kasta. Biyaha keliya uma baahna dalku, wax badan buu u baahan yahay, waxyaala aad u fara badan buu waddanku u baahan yahay in looga faa'iideeyo waddankana.
Dhibaatada ay geysanayaan biyahan ayaa ah mid timaada mar kastoo ay roobab noocan oo kale ah ka da'aan magaalada Qardho, mana jirto qorshe muuqda wax lagaga qabanayo biyaha tirada badan ee sanad kasta geysa khasaaraha kala duwan. Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Qardho. Sida idiin muuqata waa suuqi waanaa ee magaalada Qardho. Rooba kan oo da'ay saqdi dhexe ee habeennimadii xalayto ayaa dadweynaha magaalada Qardho waxay ku waabariisteen roob biyo tiro badan oo daadada, kuwaasoo guud ahaan magaalada soo dhex galay. Magaalada ayaa runtii jawigeedu maanta uu yahay mid Inta badan jiraan biyo tiro badan kuwaasoo buuxdhaafshay magaalada. Waa Maxamuud Nadiif Shir oo idinkala soo hadlaya suuqa weyn ee magaalada Qardho, wararka telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel.